Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daacad ah. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo daahfuray manhajka dugsiyada sare ee dalka. Xaflad lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne xisbiga Hayaan Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Jariiban iyo qaar ka mid a ciidamada Puntland oo bilaabay howlgal lagu burburinayo baraago iyo dhololasha sharci darraa looga dhisay meel ka baxsan magaalada Garacad. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo soo dhaweeyey guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobadii ugu door koronaa warkeenna, iyagii oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan qadar yar oo adeega bulshada ah kadib. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daahfuray manhajka dugsiyada sare ee dalka. Warkani waxaa faahfaahinaya Sayid Cali Taatiko.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro iyo agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray manhajka wadaniga ee dugsiyada sare ee dalka. Ugu horeyn munaasabadda daahfurka manhajka dugsiyada sare ee dalka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish.
Maantay waxaa sharaf weyn noo ah inuu madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka waxbarashada iyo madaxdii waxbarashada, bahda waxbarashada dhammaantood ay halkan u joogaan daahfurka manhajka Soomaaliga ah ee runtii ah markii koowaad ee dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay manhaj u diyaariso ubadka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrin farxad leh ee dhiirigelinaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey manhajka wadaniga ee dugsiyada sare ee dalka.
Manhajka ku hor yaallo gacan shisheeye kuma jirto. Marka adna nasiibay noo noqotay, annagana faan ayay noo tahay inaan maantay aad noo daafurtid ku dhaqanka manhajka dugsiga sare. Aadan kaaga mahad celinaynaa. Waa 13 buug, waxaa ku soo kordhay maadooyin cusub. Waxaa kale oo kuwii hore uga duwan yahay in 3 luqadood manhajka ku qoran yahay. Iskoolkii raba inuu Ingiriis ku dhigo, Ingiriisi buwaagti ayagoo ku qoranay helaan. Hadday rabaan inay af Carabi ku dhigaan, iyadoo af Carabi ku qoranay helaan. Annaga wasaarad ahaan waxaan dhiiri gelinaynaa in af Soomaali lagu dhigo, laakiin fursaduhu inay ballaaran yihiin waa taladaadii iyo tusaalayntaadii.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in diyaarinta, daabacaadda iyo hubinta manhajka ay tahay shaqo wadani ah oo bilow ilaa dhammaad ay qabteen khubro Soomaaliyeed.
In aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare, runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan. Hadda ka hor saan u sheegnay waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan. Waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada ee dowladdu ku guulaysatay inay runtii ka shaqayso ardadeenna inaan siino waxbarasho tayeysan. Hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinnay 3 milyan oo buug ee macallimiintan aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000. Haddana aan diyaar u nahay inaan bixinno 1 milyan ee buwaag gaaraysa guud ahaan dalkoo dhan. Taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalkoo dhan inaan gaarsiinno oo weliba aan ku mideenno quality-geeda. Marka runtii mudane wasiir, shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeennadaada Iyo wasaaraddaada qabateen aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa, iyo weliba sida aan u daadejinayno waxbarashada heer gobol oo aan 24-tii iskuul aan la wareegnay iyo 65,000 arday ay hadda maamulkoodii la wareegeen ee gobolka Banaadir ay la wareegeen, weliba annagoo kor joogtaynayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho, heerkoodii heerkii aan ugu talagalay inay taagan yihiin, kobcinayna runtii aqoontooda, oo aan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan badinayno waxbarashada iskuullada ee ku soo wareegi doona ee gobolka Banaadir.
Sacaritaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid a madaxda xisbiyada mucaaradka ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta ee UPD, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaas ayaa hoygiisa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa la sheegay inay madaxda iska xoog wareysteen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee ka taagan dalka, iyadoo uu kulanka madaxweynaha Puntland iyo xubnaha mucaaradka uu ahaa mid uu kala tashanaya arrimo la xiriira kulanka uu dhowaan la yeelanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay ayay magaalada Muqdisho kasoo degeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la filayaa Deni iyo Axmed Madoobe inay kulan la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaflad lagu soo dhaweynayo musharax madaxweyne xisbiga Hayaan Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqaadir Washington.
Munaasabadan qada sharafta ahayd oo lagu soo dhoweynayay musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadka 2021-ka, ahna guddoomiyaha xisbiga Hayaan Cabdixabiib Yaasiin Warsame, ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, siyaasiyiin, dhallinyaro, ururka haweenka gobolka Mudug. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadlay musharaxa madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame, isagoona ku dheeraaday mowqifkiisa siyaasadeed.
Waxaan rabaa xisbiga Hayaan oo dadka wadaha taqaaniin inaad magaaladan si fiican aad nagula furtaan, aad naga qaadataan. Eventually waxaa dhici doonta inaan idinla wadaagno dee xisbiga mabaadi'diisa, wuxuu higsanayo, aasaasayaasha dhammaantood. Qaar ka mida halkan bay kugu imaan doonaan, waa nooga kindambayn doonaan. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaad nala qaadataan oo nagala shaqaysaan. Caqabado badan baa jira oo waddanka waa ka warqabtaan, in xisbi doorasho lagu aadi doono, in doorashadii dadbanayd oo 2016-kii lagu noqon doono, waxyaabo badan oo runtii waxaa jira isdhex yaacaya. Annagu arrintaas mowqif baan ka qaadanay. Mowqifkaan qabnay 9 bilood ka hor mid ka duwan baan qabnaa maanta. 9 bilood ka hor waxaan qabnay waddanka in doorashadu ay noqoto mid qof iyo coda, xisbiyo lagu soo doorto, ku salaysan degmooyin. Maanta oo doorashada ay ka hartay muddo ka yar 3 bilood, su-aasha u baahan in la isweydiiyo lagana jawaabo waxa weeyaan: xildhibaanada sanadkii hore Nofembar dhammaadkeeda waa la doorta, bisha Disembar bay fadhiisteen. Hadda doorashadii marka laga qiyaas qaato bisha Nofembar, waxaa ka hartay muddo ka yar 2 bilood. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa waaye: doorasho noocee ah baa waddanka ka hirgeli karta 3da bilood ama 2da bilood oo noo hartay? Waxaan ogsoonahay inaysan hirgeli karin doorashadii halka qof iyo halka cod ahayd. Waxaan ogsoonnahay inaysan hirgeli karin doorashadii dadbanayd oo 2016-kii waddankan ka hirgashay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Ijaabo Sheekh Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Hayaan, Shukri Aadan Camey oo ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyo Maamo Caasho Geelle Diiriye oo horey wasiir uga soo noqotay maamulka Puntland.
Haweenka keliya ma aha caqabada dadka ay ka haysato siyaasadda Soomaaliya iyo matalaadeeda. Waxaa ku xiga haweenka dhalinyarada, dadka laga suuliyey inay maaragtay xil ay qabtaan inta ay macnaha leeyihiin. Maanta uu qofku 20 jir gaaro, wixii ka dambeeya waa inuu u shaqeeya dalka.
20-ka sanoo kaleo ku xigta.
Cabdixabiib wuxuu ka mid ahaa dadkii aqoon-yahanka ahaa oo aqoontii ugu horreysay, library-ga ugu horreeya ugu weyn oo Garowe yaalla, ee dadkii lacagtooda soo aruurshay, muxuu ahaaye, ka ahaa ee boardka ka ahaa, isla markaasna ka dhisay Garoowe. Marka waxaan leeyahay, yani xilligaas hadduu Cabdixabiib shaqaynayay, advisor iyo la taliyayaal uu ka ahaa dowladaheenii soo kobcay oo maanta aan dowladnimada ku soo gaarnay, waxaan leenahay markuu asagoo gacantiisa ku qabtana dee barako badan baa ka filaynaa, insha Allah.
Qof walba oo Soomaali ahna oo xil raadinaya ama siyaasad u socda, Gaalkacyo iyo Mudug hal mar bay soo dhoweynaysaa. Qof walboo Puntland ahna laba goor bay soo dhoweynaysaa. Qof reer Mudug ahna saddex goor bay soo dhoweynaysaa.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo dhoweynta ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnadii ka soo qayb galay munaasabadda.
Waxaan is leeyahay mar haddii uu dadkii haldoorka ahaa ee gobolka Mudug ay aqbaleen Cabdixabiib Yaasiin Warsame Cigaal, intaasaan iyadana la qabaayo, waxbaan ka soo dhowaynaynaa.
Wiilkayagii baa tahay, deegaankayagii baa tahay, oo reer Puntland baa tahay, nin dhallinyaro ahaa tahay, nin aqoon-yahan ahaa tahay, soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaanu ku leenahay annagu odayaasha waxaa loogu yeeraa siyaasadda ka shaqeeya lama yidhaahda, waxaa la yidhaha duceeya, waanu kuu ducaynaynaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha degmada Jariiban iyo qaar ka mid a ciidamada Puntland ayaa bilaabay howlgallo lagu burburinayo baraago iyo dhulal si sharci darra looga dhisay magaalada qaybo ka baxsan. Warkani waxaa faahfaahinaya Mawliid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyaha degmada Jariiban iyo qaar ka mid ah ciidamada Puntland oo maanta gaaray magaalada Garacad ayaa bilaabay howlgal lagu burburinayo barkado iyo dhul si sharci darro ah looga dhistay meelo ka baxsan magaalada Garacad. Howlgalkan ayaa waxaa si toosa u fulinayay ciidamada Puntland kadib markii maamulka degmada Jariiban iyo maamulka deegaanka Garacad iyo waxgaradku isku raaceen in 3 kilomitir wax ka baxsan aysan deegaan noqon karin oo ay tahay dhul xoolo daaqsineed ah. Ciidamadan ayaa xabaalay barkado dhul ilaalis loo qotay, sidoo kalena waxay burburiyeen dhul la sheegay in si sharci darra ah loo kala gatay. Waxaa goobtii howlgalka si wadajira uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Garacad iyo ciidamadii ka howlgalayay.
Waa u jeedaa ninsaakay ilbugtaaba ha ku bikaacsato. Waa barkadihii waxa barkadaha laga dhigayo, Ilaahin baan idinku dhaarshay, bal eega. Waxaa la rabaa dhul in lagu dhaco, waxaa la rabaa dad in lagu laayo. Waxaasaan masaakay waa ujeeddaan waxaa ka bilowday meeshaa. Qof bini aadana oo waxaasoo kala dhisi kara ma jiro. 3 kilomitir meel ka baxsan cid magaalo u astayn kadhaa ma jidho. Waxaasaa waxaa la rabaa dadka dhulkiisa iyo waddanka in lagu baabaashoo lagu dhaco. Ilaahin baan idinku dhaarshay, fiirsha.
Saaka waxaan ku suganahay degmada Jariiban, gaar ahaan deegaanka Garacad. Waxaan halkan ka wadnaa howlgal ballaaran oo ah 3da kilomitir oo loo asteeyey in uu yahay xoolo daaqsimeedka oo uu tahay labadegaanka ayaan saakay taagannahay meeshii uu ka bilaami jiray. Wax allaala wixii ka sarreeya oo loo asteeyey inay tahay meesha deegaanka xoolo daaqeenka ah waa la burburinayaa. Cid lagaga habaysanayo iyo cid loo sugayo toonna ma jirto. Qofkii lagu arko saakay laga bilaabaa oo ama bahool yar ka qoda ama dhul dhiga ama dhagax dhiga, waxau mudanayaa cinqaab iyo xabsi.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamed Maxamuud Maxamed Muufo ayaa sheegay in maxkamad la soo taagi doono qofkii mar dambe arrintaasi lagu soo qabto, isagoona gudoomiyaha sidoo kale sheegay shuruucdii u degsaneed maamulka degmada Jariiban iyo maamulka deegaanka Garacad ciddii ku xadgudubto in tilaabo sharci ah laga qaadi doono, maxkamadna ay la tiigsan doonaan dadka arrimahaasi ku howlan.
Wax badan baa loo digay dadka, wax badan baa talo lagu bixiyey, wax badan baa la yidhi yaan go'aanka ha la fuliyo. Asagiibaa waxa lagu talagalay markay waxba ka suurtagali waayeen system dawliya in lagu fuliyo. Shalayta waxaannu soo qabannay meelihii fawdada ahaa oo xadka ka baxsanaa oo xoolodaagooyinka ahaa. Wax allaale wixii joogay oo sharci darrada ku shaqaysanaya waa la soo qabtay. Hantidii ay wateenna waa la soo qabtay, waa la soo xereeyey, ayagiina waa xidhan yihiin. Saakasta ciidanku iyo maamulka deegaanka waxay u baxeen qaybtii dambe intii harsanayd. Waxaa la soo qabtay dhammaan wixii deegaanka sandaqada ahaa laga dhisay, dhammaan meelihii xooluhu iyo dooxooyinkii oo la degay, isagiina waa la soo aasay.
Shaqaduna waa soconaysaa. Waxaan ku talagalsannahay sidaas shaqadu waa ku soconaysaa ilaa sida ugu dambaysa iyo sida la rabo iyo sida nidaamku yahay inta loo dhammaystirahayo. Waxaan uga digahayaa dadka hadday degmada Jariiban joogta, howlgalkeeda hadda Jariiban iyo Garacad baanu ka fulina, waa dhammaystiraynaa. Waxaa noo harsan dhammaan inta sharci darrada xadka ka baxsan, tillaabada waa la wadahayaa. Waxaa noo harsan meelihii waddooyinka xooluhu ceelka ka soo cabbi jireen, waa noo harsan yahay. Waxaa noo harsan shaqo tiro badan baa noo harsan. Waxaana rabaa shaqadu siday u socoto, anoo ammaanaya ciidamada shaqada haya, communitiga deegaanka. Haddaan dulli layska dhigin, dadku wuxuu noqonayaa dad.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, deegaan xeebeed.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi, sidoo warkan ku faahfaahinayo Cabdinuur Cismaan Aadan.
Qaar ka mid ah odayaal iyo waxgarad maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa si weyn iyo miisaan leh u soo dhoweeyey guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare. Odayaashii waxgaradka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdiwaare guddiga soo xulista baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Hirshabeelle si cadaalad ay ku dheehan ee u magacaabay.
Aniga oo ku hadlayo magaca odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waxaan soo dhowaynaynaa guddiga qabanqaabada doorashada ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdiwaare. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, raallina waan ka nahay. Waxaan kaloo jeclahay in macnaha isheeg nimanka la magacaabay ee 11-ka ah inay u gutaan shaqadooda si cadaalad ah oo ku dhisan system dowladnimo.
Waxaan soo dhowaynaynaa, taageeradaan u muujinaynaa guddigii 11-ka oo u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Waxaan kula dardaarmaynaa inay waajibkooda gutaan, ummaddana ay u noqdaan garsoor reer Hiiraan. Annagana haddaan odayaasha dhaqanka nahay waa soo dhowaynaynaa.
Annagoo ku hadlayna afka odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waa soo dhowaynaynaa nimanka la soo magacaabay oo guddiga ahow. Ilaahay kuwa xilkiinna guto ha idinka dhigo, kuwa reer Hiiraan u cadaalad fala Allaha idinka dhigo. Waxaan idinka sugaynaa waxqabad reer Hiiraan ay u dhan yihiin, aan haddaan rabbi laga wayna kanaa reer hebel aan lahayn. Intaasaan idinka sugaynaa.
Waxaan sheegaynaa madaxweyne Waare tillaabada oo u qaaday waa taageersannahay, waa ku mahadsan yahay. Madaxweyne, caddaaladda haddaad bilowday waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhi wiil biri haddaas kuu dhasho iskuu barbaara, asigoo badhaan quraxsanoo bawdo weyneeye, haddaas baaga muudee oos biriba meel roogo baaga ama booli soo hooya buuq iyo qaayli, baahidii horaan loo qab waa mid beenowdaa la yidhi. Wiil soo baxayaa tahay, madaxweynihii reer Hiiraan baa tahay, madaxweynaha Hirshabeellaa tahay, waa mahadsan tahay, waana taageersannahay.
Annagoo dhaqanka odayaasha reer Hiiraan ah waxaan halkan ka caddaynaynaa waa ku qanacsannahay 11-kaas, waan ku qanacsannahay, waana taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa. Cadaaladda baa hadda soo dhowaatay aan dhihi karnaa.
Bulshooyinka macnaha Hirshabeelle ku abtirsado, adigoo macnaha 11 nin oo guddi ka soo magacaabay, 11 11 jifi ka dhigay, jifi jifi aan wax ugu badinin, cadaalad ay ku socotaa, meel fiicanaad ku aaqirtay, dardaaran fiicanaad reebtay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Ku hadlaaya ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaan taageersannahay guddiga farsamada Hirshabeelle oo soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waa taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, hambalyaan leenahay guddiga. Waxaan ugu hambalyeynaynaa howsha adag oy qabteen iyo howsha soo socota, runtii in xildhibaano fiican ay soo dhisaan ay Hirshabeelle.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa laga furay garoon lagu ciyaarayo kubadda cagta.
Warkani waxaa faahfaahinaya Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Garoonkani oo lagu magacaabo Barkulan oo u qalabaysan si casri ah ayaa laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana munaasabadii xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, qaar ka mid ah bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa hadal kooban kasoo jeediyey xafladii lagu furayay garoonkaasi maamulaha garoonka Cabdirasaaq Faarax Cilmi iyo Cabdilaahi Sidaani oo ka mid ah bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Hawshan garoonka kolley in badan baan wadnay, niman dhallinyaro ah oo kolley waxa weeyaan khibrad ahaan aan kolley garoonka aad wax badan ka fahansanay, hase yeeshee alxamdulillah Ilaahay ku guuleeyey baa waday garoonka. Waxaana igu talagalay inay dhallinyarada gobolka wuxuun kusoo kordhiyaan. Kolley marba tallaabaa la qaadayaa. Tani waxaan u malaynaya waa tallaabadii koowaad ay qaadeen. Insha Allah waxaan rajeynaya tallaabadan tallaabada ku xigtan inay wax ka sii qurux badan inay samayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa mar sharafta aadka u qiimaha badan ee barasaab ku-xigeenku ka mid yahay, ee xildhibaanadu ka mid yihiin iyo marsharafta kaleba aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka ay ka soo qayb galeen xafladda aan u furayno garoonka. Garoonka magaciisa waxaa la yidhaha Barkulan baa la yidhahdaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan ugu talagalay haddii Ilaahay ka dhigo inay ka mid noqdaan garoomada dhallinyaradu waxa weeyaan ay ku muujiyaan kubaddooda ku muujiyaan baan ugu talagalnay.
Marxigtada galabta waxaanu joognaa garoon cusub oo laga furay magaalada Burco, gaar ahaan santaraalka magaalada, bartii uu ooli jiray kaarihii maalintii ugu horreysay ee SNM-ta Burco soo gashay, bartii uu ooli jiray lagu gubay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka aynu ka faa'iidaysanno, waxaynu haysannaa garoommo badan, dhallinyaro badan baa maalgelisay imika garoommada dalka. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhallinyaradii labadan garoon ee isku dhegsan u samaysay dhallinyarada isboortiska si uu kor ugu kaco tayada isboortiska dalku. Qoladii maalgelisayna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay irsiq xalaal uga soo saaro. Dhallinyarada kalena waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysanno.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo iyaguna ka hadlay furitaanka garoonkaasi ayaa ka waramay ahmiyadda garoomada u leeyihiin dhalinyarada gobolka Togdheer.
Waxaanu ku suganahay garoon cusub oo aad iyo aad u standard sarreeya oo ku soo biiray garoomadii magaalada. Garoonkaasoo waa laba garoon oo ay dhallinyaro isu tagtay oo muwaadiniin gobolka reer Togdheer ay maal gashadeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa garoonkaas magaciisa le Barkulan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay waxay ka doonayaan maarata ka siiyo oo ay runtii oo ay ka faa'iidaan. Waa uga mahadnaqnaa runtii, waana soo dhoweynaa garoonka, waana isgarab taagaynaa dhallinyarada runtii iyagu soo kordhiyay laba garoon oo isdhinac yaalla oo roog wanaagsan oo casriya dhigeen, si fiican bay u dhiseen. Marka dee waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeeyo. Halkan aanu taaganay garoonka ka dhigeen waa bartamaha magaalada Burco weeyaan.
Garoonka magaciisa la yidhaahdo Barkulan Stadium oo ku soo biiray garoommadii hore ee magaalada ka jiray ee qaab casri ah oo garoommada caalamiga ah loo habeeyey. Dhallinyarada maalgelisay marka hore waa baarigaynaa, mar labaadka waa dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay Ilaah idin barakeeyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka aad geliseen iyo maalgashiga aad geliseen magaaladiinna, aad u soo kordhiseen bulshadiinna qaybta isboortiga. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb gallo. Dhallinyarada kalena inay fekerkaasoo kale la yimaadaan oo maalgashiga gobolka iyo horumarka ka socda ay ka qayb qaataan. Idinkana waxaan idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dowrkiinna baad qaadateen.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka SBC. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daacada. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono warkan lamida, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.